10-kaa bilood uu socon doono waxaan si wada jira uga wada shaqayn doonaa sida aynu kor ugu qaadi lahayn fayadhowrka iyo nadaafadda.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, waxaan rajaynayaa kooxahan ka socda kaamamka barakacyaasha degmada Boorama in ay ka faa'iidaystaan fayadhowrka seminaarka ay noo samaynayaan.
Caafimaadkuna waa nolosha aasaaskeyga, nadaafaduna, nadaafad darraduna waa keenta caafimaad darrada. Runtii waxaan idinku dardaaraynaa, waa dadkiinii ina dardaari mayne.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu furanno tababar ku saabsan fayadhowrka iyo nadaafadda. Tababarkan waxaa inoo maalgelisay ama mashruucani ku saabsan fayadhowrka iyo nadaafadda waxaa maalgelisay hay-adda mucaawiniinka u qaabilsan Maraykanka ama dadka Maraykanka, USAID. Waxaa maamulaysa hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa hay-adda AYODA. Mashruucan guud ahaan wuxuu ka fulayaa labada gobol ee Awdal iyo Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Oodweyne oo iyagana tababarkii loo qabtay, degmada Boorama iyo degmada Lughaya. Ujeeddada tababarkan marka waxa weeye in kaamamka qaxooti, kaamamka barakacayaasha ee degmooyinka Oodweyne, Boorama iyo Lughaye in lagu tababaro sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda kaamamka barakacayaasha ee labada gobol ama saddexda degmo. Waxaa mashruucu daaran yahay in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sidii loogu hortegi lahaa, ma garanaysaa, xanuunada ka dhasha biyaha iyo nadaafad xumada. Waxaa kale oo mashruucan ku jira in musqulo ama laatariino laga sameeyo, suuliyo, degmada Oodweyne iyo degmada Lughaya. Degmada Lughaya markaa afar meelood oo barakacayaashu degan yihiin waa Gargaara iyo Garbadadar, Karuure iyo Lughaya. Runtii degmada Oodweynena waxaa laga fulin doonaa kaamka Carabala ee barakacayaasha. Mashruucan waxaa kor loogu qaadayaa tayada nadaafadda iyo in lagu tababaro say u wacyigelin lahaayeen bulshada ay ka yimaadeen guddiyadan iyo kooxahani, inay ku wacyigeliyaan si nadaafadda kor loogu qaadi lahaa. Muhiimaddu markaa waxa weeye maanta halkaan u fadhino, muddada halkan aan wada joogayno, cilmigaa ka barataan inaad ku celisaan dadkaa ka timaadeen. Mashruuc wuxuu socon doonaa muddo 10 bilooda. 10-kaa bilood uu socon doono waxaan si wada jira uga wada shaqayn doonaa sida aynu kor ugu qaadi lahayn fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxay nagu wehelinayaa wasaaradaha dowladda, hay-adaha, hay-adda barkacayaasha iyo qaxootiga qaranka, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, wasaaradda biyaha. Saddexdaa wasaaradna runtii way nagala shaqayn doonaan. Waxaa la siin doonaa agab loogu talagalay in nadaafadda lagaga shaqeeyo marka muddada mashruucani socdo. Waxaa kaloo mashruuca garab socotaa daraasad lagu ogaanayo xarumaha caafimaadka iyo dugsiyada kaamamka ku yaalla waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyada laftigeeda in wax laga qabto, taasi oo loogu talagalay baahida halkaa laga ogaado hadhow in laga yaabo in mashruuca extension lagu sameeyo oo lagu daro haddii la yidhaahdo.
Aad baan usoo dhaweynaynaa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan rajaynayaa kooxahan ka socda kaamamka barakacyaasha degmada Boorama in ay ka faa'iidaystaan fayadhowrka seminaarka ay noo samaynayaan. Waxaana rajaynaynaa inaan dhammaanteen aan ka faa'iidno, kadibna aan wacyigelinno.
Salaan kadib, waxaynu joognaa maanta furitaanka tababar 2 maalmood qaadanaysa hay-adda AYODA noo sheegtay, kaasoo soconaya 2 maalmood, loona qabanayo guddiyada iyo kooxa ka socda IDP-yada magaalada Boorama, korna loogu qaadayo fayadhowrka iyo nadaafadda dadka. Runtii waxaan idinku boorinaynaa maalmaha labada maalmood joogta inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, maadaama aad ka socotaan meelo kala duwan, inay idinku celisaan aqoonta iyo waayaarnimo halkaad ka heshaan, inaad ku celisaan dadkiinnii iyo agabka laydin qaybiyo. Runtii hay-adda AYODAna waxaanu ku bogaadinaynaa runtii inay meel wanaagsan oo dadku u baahnaan iyo xilligii loo baahnaa ay kolley keentay.
Magaalada saa la sheegay xumad baa ku jirta. Caafimaadkuna waa nolosha aasaaskeyga, nadaafaduna, nadaafad darraduna waa keenta caafimaad darrada. Runtii waxaan idinku dardaaraynaa, waa dadkiinii ina dardaari mayne, waxaan xasuusinaynaa inaad ku celisaan aqoonta iyo maxaa la dhahdaa waa arrimada ka barataana dadkiinnii. Dhammaanteenna waxaynu wada taaganay inaynu dadkiina u shaqayno oon garbaas ku qabsanno.
Tababarka fayadhowrka oo ay maalgelisay hay-adda la yidhahdo USAID, aanay ka shaqayso, isku daba riday hay-adda la yidhahdo UNICEF, ay qabanaysana hay-adda maxalliga ah ee la yidhaahdo AYODA. Mashruucaasi oo runtii marka la eego ah waxyaabaha aad iyo aad maanta loogu baahanyay ee asaasiga ah, yani waxyaabaha asaasiga ah ee ummadda maanta dhibta jirta lagaga bixi karo, in la eego fayadhowrka, nadaafadda biyaha iyo hygiene-ka dadka, waa waxa aasaasiga ah, basically dadku u baahanya.
Maanta xaggan aan ka furayno oo aad ku qaadanaysaan sidii aad dadkeena ugu wacyigelin lahaydeen xanuunada. Waxaad ogtihiin maanta waddankeenna inay ka jirto xaalad xumadeed oo aada u ba'an, oo degmo kasta iyo gobol kastaba Somaliland aanan kala sooc lahayn. Degmadeenna Boorama, degmada Lughaya iyo degmada Baki iyo Saylacba, xaaladda xumaddu waa mid si isku mid a u taabatay. Waxyaabaha maanta halkan idinku tababaray waxaa haddaba ka mid a sida dadkaa ay xumaddu haleeshay, waxa xumadda keenayana ay kaneecatoo la wada garanayo, sidii qofku iskaga basrin lahaa kaneecada. Qofku gurigiisa uu kaga filnaan karaa kaneeco haddii aan dee iska yeelyeelaynin. Marka hamada inaad wacyigelisaan, inaad ka wacyigelisaan shubanbiyoodka mar kasta soo noqnoqonaya ee sidii ay dadku ay uga hortegi lahaayeen, inaad ka wacyigelisaan xaaladda kale nadaafad darro ee keeni karta xanuunada nuucu doonaba ha noqdee, ayaa halkan laydinku tababaraya. Tababarada noocani waxay muhiim u yihiin waa bulshada. Waxaad ku noqonaysaan waa bulshadii, waxaa laydinka keenana waa bulshada. Ma aha wasaaradda caafimaadku dadkan xafiiskaygii kamaanu soo qorqorin, ayodhana xafiiskayga kamay soo qorqorin, laakiinse taa mid ka duwan bay sameeyeen, annaguna aan samayno, oo ah in dadka la xulaya, la siinaya tababarada noocan ah ee wacyigelinta ah, in laga soo xulo ummadeenna, bulshadeenna, si dadkan bulshada ay ugu noqdaan waxna ay ugu sheegaan tababarka maanta.